Intii una bashiiriyey horta anigu dee waxa weeye beeshanaan ahay reer Cilmi. Waxaanu warbixin ka bixinaynaa caaqilka. In badan baanu la baaraan degaynay. Waxaanuna caaqilka anaku mar kastaba tixgelinaa oo ku doorannaa mid dadka dhiqi karo, wadi kara. Horta waxaanu qaadanay shareecada Islaamka inuu nagu dhaqo, ummadoo dhan aanu kula dhaqanno. Aad iyo aad waxaanu u codsanaynaa dadkeennaas isku dhaqanka iyo isku diin wax walbana inaynu diintaa ku wada shaqaynaa, waayo dee waynu liibaanaynaa haddaynu diinta ku shaqayno. Ninkaasuna ninka caynkaasa weeye. Anigu wax badan oo kale ku dari maayo, waana u mahad celinaynaa dadka na soo sharfay, na soo dhoweeya sida la sheegay. Aad iyo aad baanu, Ilaah baa mahadle, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay aad iyo aad inoo barakeeyo. Caaqilkana waxaanu doonaynaa dee sidaa aanu u qaadanay oo u soo xullay inna loola qaato. Maxaan kuu sheegaa taariikhdu sida looga sheekeeyey qoyaan waxa weeyaan waa sida looga sheekeeyey. Annaku reer ahaan dad badan baa iska dhaxla caaqilnimada ama garaadnimada. Annaku Naaleeye Axmed reerka ugu horreeyo, iyadoo nin la yidhaahdo Cawke oo caan ah oo nin caani uu caaqil yahay Naaleeye Axmed oo dhan reerka goonnida uga baxay baanu ahayn. Sidaa la sheegay caaqilkaas Cabbaasa Dheere, nin caana ma Cabbaasa Dheere Fariid Celiye la waay ayaa caaqil noo ahaa, noo noqday. Sidaa loo sheegay intii ka dambaysay marba waxaanu eegaynay ninkee qaadi karaa, laakiin ma aanaan lahayn ninkee baa dhaxalu leh. Ninkan oo sidiibu ku soo baxay. Kolleyna waxaan u malaynaya hadduu dadku sidaa u wada dhaqmo oo qaabka u shaqeeyo in dhammaanteen wax badan oo wanaag iska keen bedeli lahaa. Sidaasaan waxba dadka ka sheegi mayno, laakiin waxaanu leenahay arrintaa iyadaa dee kolley waxaan u malayn dad badan inaga dayan dooro. Anigu hadalka intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.